Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Ciwaanada waxaa haysta Kevin De Bruyne, kadib markii Josep Pep Guardiola shirka jaraa'id u qabto ku sheegay Kevin inuu garoomada ka maqnaan doono 3 bil ama 4 bil nagu soo foolle. Xaaladiisan waxay ku xirantahay hadba siduu usoo kabto, haddii qalin lagu sameynayo iyo haddii aan lagu sameynayn. Maalmaha nagu soo foollaa go-aan laga gaari doonaa. Waxay ka dhigan tahay marka Belgiumkan teedanaas isla dhaawacii dhanka muruq uu qabo ku laabtay. Pepna wuxuu leey aadan kaga xunay hogaamiyaheena in muddo aanu naga maqnaan doono. 32 jirkan waxaan ka warqabnaa dhaawacii Champions League finalkiisii gaaray, kadib mudduu maqnaay. Ciyaartii FA Community Shield wuxuu ciyaaray 26 daqiiqo oo keliya. Kadibna haddana waxaa u xigtay Premier League, ciyaartii Turf Moor ee kula ciyaareen Burnley, in lagu soo bilaabo 23 daqiiqo markuu gudaha garoon ku jira dhaawac uu sheegtay. Marka Pep wuxuu dhahay xaaladiis waa serious, haddana wuxuu dhahay muddo dheer uu garoomada ka maqnaan doonaa. Wuxuu u rajeeyay soo kabasho degdega. Laakiin Kevin De Bruyne oo xilli ciyaareedka hore 10 gool shabaqa gaarsiiyey, 31 caawin sameeyey markii triple cup qaadaysa kooxda Man City, alileh waa la tabi doona dhaawac uu ku maqnaan doono. Marka Guardiola xitaa wuxuu dhahay Kevin asiga ay dhahay waa fiicanay, saasaan ugu soo bilaabo ka dhawaajiyey. Haddana waa ka xumay, waxaan u rajeynaa dabcan uu soo kabta. Maalmaha nagu soo foolna go-aana laga qaadana xaaladiisa. Dhinaca kale, aragtidiina ka dhiibta khiyaari xaaladda De Bruyne iyo Man City, maxay u dhimi kartaa maqnaanshihiisa, inkastoo suuqgal ay wadaan Lucas Paqueta ay soo qaadan rabaan? Guardiola shirka jaraa'id uu qabanaya Kevin De Bruyne keliya ma uusan u qabanin. Arbacada waxay ciyaarayaan Super Cupka Yurub, Sevilla wajahayaan kulan lagu balansan yahay hadduu Alla idmo in la ciyaaro 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Xaaladda De Bruyne kadib waxay xigtay inuu soo dhaweeyey contractiga uu saxeeyay wiilka lagu magacaaba Lewis ama Rico Lewis. Wuxuu aadan ugu faraxsanay inuu heshiiska saxeey, waa shaqsi aad u wanaagsan, horumar sameynayo, kooxda muunad u ah. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay muddo dheer inuu dabcan sii wado kubadda cagta. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa wiil u diyaarsan wax badan inuu fahmo. Marka wuxuu dhahay nin akademiyada kasoo baxay, qandaraaskiisa sii kordhiya, kooxda la qabsaday. Wuxuu dhahay marka waa mid kamid a tiirarka Man City ee mustaqbalku noqon doona ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale wuxuu difaacay Super Cupka Yurub. Inta badan kuwa wax naqdiyay waxay dhahaan koobkaas waa iska koob dabcan baashaal, wax ma dhaama FA Community Shield oo kale, waa iska lottery, finaala joogtaa, 90 daqiiqa kaa xigta koobkiina qaadi. Laakiin Pep wuxuu dhahay nimanyo raalli aada, in la imaada meeshaan mudnaana lagu imaadaa. Kooxdii Champions League soo qaaday iyo kooxdii Europa League soo qaadana meeshaan imaadeen, waa loo soo dagaalamay, raga usoo dhiiday, usoo dagaalamay. Sevilla annaga waxaa mudanna ka dhawaajiyay xushmad iyo koobka. Marka wuxuu dhahay two elite clubs oo Yurub ugu fiican ayuu koob dhex yaala ee meeshaan. Wuxuu dhahay scarce laguma imaadee, shaqaa lagu imaadaa. Marka jawa iska dhacshay kuwa koobkan wax ka sheegeen. Dhinaca kale Josko Gvardiol ka hadla, wuxuu dhahay kooxda uu la qabsaday kulankiisa kuwaad, wuxuu dhahay xoogaa ciyaaray. Wuxuu dhahay waxaan ka xumay waqti fiican ma uusan helin naadiga uu la qabsado, laakiin wuxuu dhahay hopeful waxaan rajeynaa kulamada socda shaxda kuwaad inuu soo geli doono. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Josko Gvardiol muddada kooxda uu joogay iyo sida uu la qabsaday isma lahan. Dhinaca kale wuxuu dabcan credit gaara siiyey kooxda Sevilla. Wuxuu dhahay waa incredible team, weliba wuxuu dhahay special character ay leeyihiin, DNA ku shaqeeyaan. Wuxuu ka dhawaajiyay guul inay gaaraan. Marka wuxuu dhahay waa koox halistooda wataan, Super Cupkan wuxuu dhahay ma sahlana. Marka anagana waa isku diyaarin oo ka dhawaajiyay kulanka berito inaan ku guuleysano. Pep Guardiola kadib, saaxiibada qiimaha badan, waxaa meesha kala wareegeen oo hadleen wiilasha kaleeto shirka jiraad wax ka qabanayn. Laakiin intaan ka gudbin, asiga xitaa wuxuu ka hadlay goolaha Stefan Ortega la hadalhayo inuu ka tagaa Man City si uu chance u ciyaaro dabcan u helo. Wuxuu dhahay aadan kaga xumaan doona, dhibaatana inuu noqonay hadduu Ortega qaato go-aan naga tagay. Inkastoo wuxuu dhahay go-aanka asiga uu leeyahay, haddana wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahay inuu nala sii joogo, muhiim ayuu noyow ka dhawaajiyay. Marka Ortega Guardiola uu qalqaalan lahaa goolayahan Jarmalka inuu baxo ayuu rabaa. Kadib shirka jaraa'id waxaa la wareegan Rodri Akanji. Rodri oo kaleeto wuxuu ka hadla dhaawaca Kevin De Bruyne. Wuxuu dhahay ama aqaan muddada maqnaan doona, laakiin wuxuu dhahay waa mid kamid a kan noogu muhiimsan kooxda, aadan u tabi doonaa, balse wuxuu dhawaan garab istaagi doonaa saaxiibkan. Waxaan rajeynanaa uu ka dhawaaj inuu soo laabto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay qof jecel ma jirto inuu dhaawacmo, waxaan u rajeynaya saaxiibkan soo kabasho degdeg ah. Marka wuxuu dhahay si weyn aan u tabi doonaa bilooyinku naga maqnaan doono. Dhinaca kale laakiin Rodri wuxuu soo qaatay dhahay Phil Foden joogo, dhahay position kasta ciyaari kara. Waxaan rajeynaya booska uu baneeyay Kevin in Foden uu geli doono. Ma dhahayo ka dhawaajiyay Foden toos uu bedela Kevin, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan position kasta ka ciyaari karo, mid ka mid a kuwa noogu fiican haysano. Marka Rodri ja isla markii uu tilmaamo baxshay in Pep uu Foden booska Kevin ciyaarsiin doono. Wuxuu sidoo kale ka hadlay Sevilla. Wuxuu dhahay koox adag waa, Super Cupka si aan u qaadno waa in best levelkan aan la imanayo ka dhawaajay performance ahaan. Weliba wuxuu dhahay Sevilla 10-ka sane ugu dambeysa mid ka mid a kooxaha Yurub ugu guulaha badan, awood ahaana banaankooda ku dhacay. Marka Rodri wuxuu leeyahay aan isku diyaarnay tastigaas aad iyo aad ku adag. Sidoo kale Rodri waxaa wax laga weydiiyey goolkii qaaska ahaa finaalihii Champions League uu shabaqa gaarsiiyey bishii June ee Man City ka caawiyay markii ugu horreysay taariikhan koobka inay ku guuleystaan, sidoo kalena ay ka badiyaan naadiga Inter Milan. Wuxuu dhahay goolkaas wuxuu ahaa gool aan iloobi doonin, laakiin waxaa rabaa wali hadda kadib inaan joogtay dhalinta goolasha shabaqa aan gaarsiinayo. Xilli ciyaareedka hore wuxuu leeyahay kulamo muhiima shabaqa gaarsiiyo gool, laakiin hadda waxaa rabaa wali kulamadaas gool, laakiin hadda waxaa rabaa wali goolashaas ka badan shabaq inaan gaarsiiyo oo aan ku dadaalo sidan improvement kaga sameyn lahaa dhanka goolasha ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan ugu dambeyntii wuxuu leeyahay Rodri ma nasan doona haddaan xilli ciyaareedka hore qaadno le dabcan saddex koob.
Kama dhig inaan jiifan doono, waa ka niya jabna ka dhawaaji in Arsenal laga qaadeen koobkii Community Shield. Haddana waxaan diyaar unahu ka dhawaaji Super Cupkina ku guuleysano. Dhinaca kalena, saaxiibada qiimo badan, waxaa meesha joogay oo hadla asigana Manuel Akanji, oo dabcan wuxuu ka hadlay kooxdiisii iyo sida ula qabsaday naadiga iyo guulaha kooxda bartan kaga jiraan. Wuxuu dhahay City xilli ciyaareedka hore waxay sameysay, mar labaad ay ku celin kartaa. Wuxuu dhahay kooxda mentalitygeeda aad uu adag yahay. Wuxuu dhahay "We can win many more trophies", koobo badanaa qaadi karnaa uu leeyahay Akanji, taasoo spiritka ciyaartooyda muujinaysa siday dabcan kaga go-an tahay bandhigii xilli ciyaareedka hore hoos inaysan u dhigin. Dhinaca kale wuxuu dhahay Super Cupka waa final kale, waxaan haysanaa chance aan koob ku qaadayno dhammaanteen. Wuxuu dhahay kulankan u diyaarsannahay. Sidoo kaleeto wuxuu ka hadlay aragtida kaleete ee ku aadan dadka Ingiriiska oo dhan Super Cupkan wax weyn ma aha, sida Community Shieldigu la mid yahay. Wuxuu dhahay reer Ingiriis idinka idiin taalaa, laakiin koobkan wuxuu dhahay waxaa la dhex dhigay laba kooxood oo soo kala qaadeen Champions League, Europa League, ee ma ahan uu ka dhawaajiyay koob 90 daqiiqo wax lagu calfanaye. Seasonka hore naadi kasta shaqada ee soo qabatay meeshan ku imaado ka dhawaajiyey. Sidoo kale wuxuu ka hadlay markii la fiiriyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Josko Gvardiol iyo sidoo kooxda ula qabsaday. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay saaxiibka Josko kooxdan ula qabsaday, waxaana rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay naadiga muhiim inuu noqdo, kaalintiisana uu qaata. Marka Akanjina asigana meesha madasha intaasuu ka hadlay City iyo daafaceedii ciyaartooydii imaadeen iyo diirada naadiga ee qabtuu muujiyey. Then aan kasii soconno, maxaa kaloo soo qaadanaa arrimaha transferka. David Raya ciwaankeesto Arsenal si rasmi usoo bandhigeen, waxayna kasoo qaateen naadiga Brentford, amaahay kusoo qaateen, inkastoo ay gadaal ka bixin doonaan 27 lacagta poundka ah, balse hadda waxay bixiyeen 3 milyan oo pound oo keliya si nidaamka dhaqaale wanaaga Yurub ay kaga gudbaan. Kani waa 27 jir. Sidoo kale tartan wuxuu la geli doonaa goolahaya Aaron Ramsdale, wuxuuna qaatay nambarka 22aad. Sidoo kale tani wuxuu dabcan contract qalinka ku duga 4 sano gaaraya, inkastoo long term uu saxlilay. Sidoo kale tan wuxuu kasoo tegay Brentford. Marka Raya waa imaaday, wuxuuna leeyahay farxada ii tahay kusoo biiritaanka Arsenal, waxaana diyaar uu ka dhawaajiyay challengeiga aan geli doono si aan booska u dhacsado. Sida caadigana agaasimay Edu iyo macna Artetana soo bandhigeen goolayahan tayada wanaagsan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale transferka qaybka markii aan firino ninkii ahay Cesare Casadei. Wiilkan iskeel Chelsea waa fasaxay, wuxuu ku biiray kooxda Leicester City oo amaah ku qaateen. Macna Enzo Maresca ayaa ka faa'iideysan doona. Cesarna wuxuu ku farxay inuu dhankaasi garoon King Power Stadium, maadaama uu heli doono toddobaad kasta uu ku ciyaari doono. Weli Chelsea wiilkan wuxuu u yahay favorite u yahay, laakiin Pochettino meel uu ka ciyaarsiiyey male. Arrinkaas awgeed markaad Cesare Casadei waxaa la siiyey kooxda Leicester oo ka faa'iideysan doonto, waana wiil Talyaani oo mustaqbal fiican leh. Dhinaca kalena sheekooyinka transferka waxaa qayb ka goolahaya Stefan Ortega. Haatan waxaa le naadiga FC Bayern Munich wada xaajood kula jirta goolayahan Jarmalka inay ka qaataan naadiga Man City, lugtana ku fiican, savingkiisana wanaagsan yahay, laakiin City wuxuu kula jooga dabcan qaab goolahaya labaad ah. Haatan FC Bayern Munich u gacan hatinayso. Guardiola markii wax laga weydiinay marka hore dabcan wuxuu kaga hadlay kiis ahaan inuu dhahay ninkan waa u baahannahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma iibinayno, balse wuxuu dhahay go-aanka asiga lahan doono. Saa darteed marka Bayern waxay rabaan gacanta inay ku dhigaan Ortega. Chelsea Football Club waxay activate gareen lacagtii lagu qaadanaya Michael Olise, sida Fabrizio Romano xaqiijinaya. Heshiiskan wuxuu maraa qeybihii ugu dambeeyay dukumentiga la kala qaadanaa. Crystal Palace waxaa lagu wareejinaa 35 milyan lacagta poundka ah. Ninkan niyo aniga horta wax badan kama sheegi kara, laakiin waa nin xoogaa horta ma spirit badan intaan ka arkay, waa qabow yahay, inkastoo skillful uu yahayo siduu kubadda markuu dabcan lugta ku dhigo u gambi karo, u goyn karo, laakiin dadka oo spiritka oo dhiiga shabo ma ahan. Taageerayaasha Chelsea kolley idinka iga taqaan ninkan Michael Olise, maxaa ka leedihiin? Aniga waxaan qabaa horta haddii kooxda lagu soo kordhiyay skillkiisa, xirfadiisa uu fiican, inkastoo raacasho iyo dagaal badan kuma arkin. Ma aqaan hadduu Palace igu siraa ninkan boorska jafa, laakiin taya ahaan kama shakisni adin dhahay. Kubadaha set piece siduu u tuuraa khatar uu ku yahay, goysmadiisa aaday u fiican tahay, one on one xitaa lama celin karo, dhex dhiibkiisa wuu fiican, laakiin waxaan ka hadlaa xoogaa hurda uu egyahay, si uu u dansan yahayo, raacasho badan mala. Waa intaa aniga ka arka, laakiin ma aqaada Chelsea wax u sheegayso sidiisa kale, laakiin waa excellent player, waa ciyaaryahan oo garbahana ka imaan kara, dhexdana geli kara, waa sidaan ka warqabo intaan ka ogahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Sir Alex Ferguson, legendiga Manchester United ku weyn ee 10 sano ka hor United markii ugu dambeysay EPL qaadeen asiga u qaaday. Odagane 26 sano uu joogo kooxda guulaha dahabiga uu gaarsiiy waa untouchable, lama taabtaan. Waa hadda Ferguson wuxuu leeyahay maqsuudan ahay kooxdan, wuxuu leeyahay koobab badan ay qaadi kartaa. Sababta wuxuu dhahay saxiixyada Rasmus Højlund iyo Onana waxaan hubaa awoodda Manchester United sarena u qaadi karaan, shaqo cajaa'ib badan ay kooxda ka qaban doonaan. Ferguson wuxuu daawanaya kulankii Manchester United EPL ku daafurteen ee kooxda Wolves 1-0 kaga badiyaan. Saa darteed ciyaaryahanka ugu fadhiya United 85 milyan oo pound dabcan weerar ka dheelo Rasmus Højlund wuu amaanay, inkastoo uu dhaawacan yahay, la sugan doono inuu kooxda kuwaad kasoo muuqdo bisha September meelahaas. Haddana wuxuu le waxaan hubaa Ferguson Rasmus inuu awood dheeraada kooxda kusoo kordhin doono. Onanana wuxuu waa excellent signing oo kooxda wuxuu dhe gadaal way fadhisaa. Haddana waxaan dhihi karaa uu ka dhawaajiyay Ten Hag shaqo fiican uu qabtay kooxda, meesha uu keenay, abaartii koobkuu ka saaray, sidoo kale top four ay ku dhamaysteen, saxiyada uu sameynayo, buildingka naadiga uu ku wada, wuxuu leeyahay 100% waan ku qanacsan uu ka dhawaajiyey Sir Alex Ferguson. Kolley marka Ten Hag wuxuu haystaa haatan garab istaag weyn marba haddii Ferguson uu meel fagaara ka ammaanay.
Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka oo sidoo kaleeta laga doodayaa. Waxaa le guddoonka Premier League waxay dib ugu laaban doonaan oo ay UEFA kala hadlayaan nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo wax laga bedelay, maadaama la keenay, sidaan ka warqabnay, 2 sano ka hor systemka ku aadane kooxda ciyaartooyda iibsanaysa lacagtay kasoo bixinaysa iyo contractiga ay ka saxiixayso ayaa laisku fidin karaa. Waa siyaasad Chelsea suuq ku qabsatay, inay iska soo qaadanaya 8 sano ka saxiixayan, ku kale keenayaan 7 sano, kan ugu yar 6 sano. Lacagtaas waxay ku saleynayaan marka the next 8 years, hadda 9 years oo kale kasiidha uu saxiixa. Waxaa lagu jaangoonaa nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo Premier League. Chelsea ma qabanayo, sababtoo 8 years contract uu ciyaaraankan saxay ayaa lacagtaas lagu dal fadhiisanaya kooxda Blues. 8da sanana waxay rajeynaysaa inay guulo gaarto in terms of successka trophyga markay noqoto iyo dakhliga soo galaya tartamada ciyaaraha. Waa iskabaya marka sheekada hadda 115 milyan kasiida kasoo bixiyeen, laakiin accountka ma ugu qormayso in hal mar lacagtaas ay ka wada baxdo. Waxaa lagu fariisinaa 8 sano soo socotay kooxda Chelsea expensiga ay geli doonto. Marka 8 years oo hal ciyaaryahan lagu fariisiyay contractigiisa, 8da sano maxaa garab socda? Kooxdii la dhisay dakhliga soo gala waxadhu wuxuu u noqonaa offset u noqonayo expensiga meesha ka saaraya. Marka Premier League waxay leeyihin wixii aan isdhehna kooxaha lagu dacmiyo saameyntii koronaha walba arrintan keentay. Falsafad ahaan waxay kooxihii tabcan waaye, dhaqaala ma haystaan, sasa lagu faa'iiday ciyaaraanka la qaata 5 sano, 6 sano ha seexo, lacagta lagu gatan ha lagu dulfidiyo qaabkaas. Marka waxaa isdhahay koroonaha looga baxee, laakiin Todd Boehly lacagtiisa wataa imaaday, nidaamkiiba Chelsea hadda waa ku ciyaaray. Marka waxaa leeyahay waxay noqon doontaa in guddoonka Premier League ee UEFA baaq u dirayaan, kadibna systemkaas gebi ahaanba la joojin doono oo ay noqon doonto qaabkii hore dib in loogu laaban doono. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Benjamin Pavard kuma soo biiraya Manchester United ilaa ay ka xalinaysa kiiska Harry Maguire. Harry Maguire West Ham United isdiideen ma ahane, wuxuu u burburay heshiiskaas. Maguire Manchester isku dhigan, contractigiis wuxuu ku egyahay June 2025. Lacag magdhow ahaan oo gaaraya 7 milyan pound ka dalbaday in la siiyo, sababtoo Harry maba kala jecel inuu baxay, inuu joogo. Wuxuu rabaa inuu iska fadhiyo, mushaarkiis iska dhuuqo, contractigiis 2 sana u dhiman. Manchesterna waxay aqbaleen 30 milyan pound dhanka West Ham United kaga imaaday. Agreementiga markay Manchester West Ham la gaareen oo Harry loo imaada waa lagu iibina leh, it's okay waayahow dhe, baasha khasaare qayb noo sameeya, lacagta inay ka qaato 7 milyan pound kamid siiya, contractiga 2 sana ka dhiman, kadibna West Ham ku biira. Marka ismarwaaga asigii Manchester wuxuu keenay West Ham inay sugan waaso, kadibna heshiiska isaga baxaan, West Ham ciyaartooy kala raadsanayaan. Manchester waxaa leeyahay Pavard hadda ma soo qaadan karaano, ninkaana mixnad ku noqday, ilaa lacag laga siinayo iska tagayo difaac lama keeni karo. Marka aragtidiina ka dhiibtay in Maguire Manchester ay isku dhagan yihiin, heshiiskii uu ku aadi lahaa kooxda West Ham United qaabkaas uu ku fashilmay. Saaxiibada qiimaha badan, telefishinka ama TV-ga lagu magacaabo Alkaas Channel ayaa haatan waxay daabacayaan dhankaas iyo bariga dhexe laga daawado Maxamed Saalax heshiis inuu la gaaray, dabcan markii la fiiriyo qolo wakiilo Sacuudi Carabiya ka socdo, si loo process gareeyo wadaxaajood uu ku aadaya gudaha Sacuudi Carabiya. Kama dhignaa le Saalax inuu hadda ka tegayo kooxda Liverpool si uu Sacuudi Carabiya u aada, laakiin mustaqbalka dhow Saalax wuxuu hadda qorshaha ku darsanayaa oo wakiilkiisana haatan uu la heshiiyey wakiilo kale oo Sacuudi Carabiya ka socdo si ay u fudaataa le dabcan qaabku adag ku bixi lahay. Marka Maxamed Saalax asigan lacagta Sacuudi Carabiya damaca kaga jiraan isle malaha, hadduu seasonkan ciyaaro oo contractigiisa hal sana ama 2 sana ka harsantay, waa laga yaabaa inuu Saalax bixi doono, marba haddii le haatan wakiilo Sacuudi Carabiya heshiis la gaara si ay kaga shaqeeyaan qaabkii Liverpool uu kaga tegi lahaa mustaqbalka dhow Maxamed Saalax. Marka lacagta odaga aad aad u gelgelayso sida muuqato. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Liverpool waxaa qeybkii Alisson Becker. Waxaa le markan waxaa baadigoob ugu jirta kooxda Al Nasri oo u baahan goolhayo taya wanaagsan. Lacag waali ah ayaa loo ballan qaadaa si shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Inkastoo Liverpool dabcan aan laga taaban karin Alisson Becker, haddana Braziliankan laiskuma haleyn karo. Waa ka warqabteen asxaabay, haddii lacag waali loo sheego waa iska baxayaan darama, laakiin waa sheeko jirto Al Nasri xiise u qabta Alisson Becker, laakiin Al Nasri Liverpool tilaabo usoo qaado dalab soo gaarsiinaysa ma ahan Alisson Becker. Marka Liverpool haddii laga soo aado, waxaan isleeyahay khatar badan ay ku jiraan. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.